12 arday baan ka bixin doonaa scholarshipka. Waddada ka soo baxda Boorame ilaa Lughayana waan samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Somaliland maanta isbeddelkay ku badbaadaysaa. Isbeddelka waxaynu doonaynaa in dalku badbaado oo xukuumaddan fashilantay la beddelo. Shacbigaa la wadaagtaan, baahidu way badan tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, intaba waxbaanu ka qaban doonaa. Barnaamijka iyagaanay ku cad tahay haddii la yidhaahdo. Shacbi weynaha degmada Boon dhammaantii waxaannu ugu mahadnaqaynaa idinkoon kala hadhin, rag iyo dumar iyo dhallinyaro iyo madax dhaqameed iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiinba, sida mugga leh ee maamuuska leh ee farxadda leh noo soo dhowayseen. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Degmada Boon waa degmo fac weyn oo magaceeduna weyn yahay. Waxay ku suntanayd berigii hore dawladdii Soomaaliya iskaa wax u qabsada. Haddana magaalo weyn bay noqotay oo dhisantay oo jaamacad yeelatay. Insha Allaahu 12 arday baan ka bixin doonaa scholarshipka. Waddada ka soo baxda Boorame ilaa Lughayana waan samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Jidxumada waa ka raysan doontaan. Baahiyaha kale shacbigaa la wadaagtaan, baahidu way badan tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, intaba waxbaanu ka qaban doonaa. Barnaamijka iyagaanay ku cad tahay haddii la yidhaahdo. Walaalayaal, gobolka Awdal oo idinkuna ka mid tihiin, waxaannu ku qanacnay inuu hoggaaminayo isbeddelka Somaliland doonayso. Soo idinkuna kuma jirtaan? Soo isbeddelka taageeri maysaan? Somaliland maanta isbeddelkay ku badbaadaysaa. Isbeddelka waxaynu doonaynaa in dalku badbaado oo xukuumaddan fashilantay la beddelo. Soo isbeddelka taageeri maysaan? Soo codkiina siin maysaan? Isbeddelkaa caddaalad ku helaysaan, isbeddelkaa horumar ku helaysaan, isbeddelkaa waddo ku helaysaan, isbeddelkaa waxbarasho ku helaysaan, isbeddelkaa caafimaad ku helaysaan. Reer Boon ha noolaadeen, Boon ha noolaato, Somaliland ha noolaato.